Magacaygu waa Cabdisaaq Maxamed Aadan Biixi. Runtii waxaan galabta aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo hawshan dhalinyarada Ubaxa Caasimadda ay ka hayaan waddada eelaboorka iyo udhexeeda lambar 4, oo runtii bilicdeeda wax badan iska bedeshay. Waxaan u arkaa inuu yahay dadaal dhalinyaro oo aad iyo aad u qurux badan, waana ku faraxsanaa, waxaana diyaar u ah inaan ka qayb qaato. Waa mahadsantihiin.
Cabdalle, maanta ku joognaa wadada airportka magaalada Muqdisho. Hawshana qabanaynaa volunteerka ee dhulka caasimada ay shaqeynayaan. Laakiin waa iska kulmay, ma waxaynin waa igu dhalatay inaan la kulmay maanta shaqeeyo wadanka. Runtii tabaruc aad u qurux badan wuu noqonayaa. Dhalinyaradana waa ku dhiirigelinayaa inay kasoo qayb galaan, ay ka qayb qaataan tabaruca magaalada lagu qurxinayo. Waxan maaha wax adag, dhalinyaro samaysanayso annagoo kale ah wadankaaga wax u qabanayso weeyaan. Ficil qurux badan oo aan samaynayno, kusoo dhiirada marka wax laga baqa maaha wax oo
Maantay maxaa dareentay marka aad meesha shaqada socotay intaad timid aad buraashkaaga qabsato oo dhinacaaga ka bilowd? Maxaa dareentay?
Wadaniyad zaaid ay gashay actually.
Maasha Allah.
Wadaniyad zaaid ay gashay. Markii ugu horeysa oo laami intaan fariisto aan burash gareynayo, markii horeysa burash qabsanayo oo wax buraashinayo, shucuur maasha Allah.
Maasha Allah, mahadsanid.
Ugu horreyn, magacaygu waa Daahir Salaad Maxamed. Waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay inaan ka soo qayb galo hawshaan. Waxa weeyaan hawsha qaran oo ay gacanta ku hayaan dhallinyarada Ubaxa Caasimadda, oo ah hagaajinta iyo horumarinta caasimadda Soomaaliya, ayadoo ay ka turjumaysa tani waxa weeyaan wanaaggii iyo nidaamkii lagu yaqaanay dhallinyarada. Waxaa muuqda iftiinkii dhallinyarada Soomaaliyeed ay soo gaarsiiyeen dalkan iyo kaalinta ay ka qaadanayaan horumarinta dalkan, iyadoo rajo laga qabo kaalintii ay ummadda Soomaaliyeed dhallinyaradu uga jiri jirtay inay dib u soo noqotay, ayna la gaari doono insha Allah bilkariim hawshaan iyo in ka badan. Dal dhan wuxuu ku dhismaa iskaa wuxuu qabso, wuxuu ku dhismaa horumarinta dhallinyarada. Waxaan ku faraxsanahay galabta anoo dhallinyaraa inaan la shaqeeyo dhallinyaro ka shaqaynaysa dalkan iyo dadkan horumarkooda, gaar ahaan bilic soo celinta caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato dhallinyaradan Ubaxa Caasimadda hawsha ay wado oo ah calaameyntan. Aad waxaan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato maanta fursaddan aan helo anoo waddada maraayo inaan helo fursaddan. Aad aan ugu faraxsanahay.
Sax.
Maasha Allah, waan soo dhaweynaya.